Kulan ciyaareed lagu maamuusayo toddobaadka xorriyadda iyo u diyaargarowga munaasabadda 1da Luulyo ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Janye ee degmada Balcad. Kulan ciyaareedkan oo ay soo qaban qaabiyeen xiriir kubadda cagta degmada Balcad iyo maamulka iskaashanaya ayaa waxaa lagu daafuray kooxaha kale ah Banaadir FC iyo sidoo kale Inter Banana, kuwaas oo ka wada dhisan kooxaha degmada Balcad kana ciyaara heerka koowaad. Kulankan waxaa lagu maamuusayaa toddobaadka xorriyadda, kooda u diyaargarowga 1da Luulyo iyo munaasabadda u dabaaldegidda 26-ka Juun, maalmahaas oo ah maalmo ku weyn Soomaaliya, iyadoona markaasi ay midoobeen 1da Luuliya gobolada waqooyi iyo markaasi kuwa koonfureed ee Soomaaliya, sidoo kalena xorriyadda ay heleen gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Munaasabadda 26-ka Juunna oo loo dabaaldegayna waxaa markaasi xorriyadda qaaday gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Kulankan ciyaareed ee lagu maamuusayay toddobaadka xorriyadda waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta degmada Balcad iyo sidoo kale gudoomiyaha olombikada degmada. Waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha kubadda cagta degmada Balcad Aweys Cali Daahir Kabiila iyo sidoo kale gudoomiyaha olombikada degmada Balcad.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan degmada Balcad aan ka daafurno koobkii loogu magac daray maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Runtii koobkan waxaa nasiib u yeelatay afar kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ama Serie A-da ugu sareysa degmada. Maanta oo maanta furnay, waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala afarta koox in waqti dhow uu dhammaado hadduu Ilaahay yiraah. Waxaan leeyahay maamulka degmada Balcad runtii waa maamul isboorti taageera, waana maamul dhalinyarada horumarkooda jecel. Koobkan munaasabadda ayaga qaybta ugu weyn ayagaa ka leh. Marka waa umaad celihaynaa cid alaal isboortiga degmada taageeraysana waa umaad celihaynaa.
Maanta waxaa sharaf noo ah xafladdan quruxda badan leh ama munaasabadan maalmaha xorriyadda aanu ku jirno, Soomaaliya oo dhan looga wada ciidaayo. Maanta maamulka Balcadna uu yacni u qabtay tartan kubadeed ciyaartooyda ka jirta degmada Balcad oo uu hogaaminayo guddoomiye Qaasim iyo garbihiisa ku-xigeenadiisa. Munaasabadan ay u qabteen koobkan hadda aan ag joogno oo maanta la daahfuri doono oo guddoomiye ku-xigeenka uu furi doono ciyaarta kubadda cagta loona laguna xusaayo maalmaha munaasabadda ama maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed. Soomaaliya meel walba ay joogto, toddobaadkan waa toddobaad yacni muhiim u ah, fiira gaarna ay u leeyihiin, sababtoo ah waa maalmihii xorriyadda oo 26-ka Juun waa markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed la saaro, gobollada waqooyi laga saaro. 1da Luulyo waxaa laga saaray koonfurta iyo midowga waqooyi iyo koonfur labadaba. Macnaha waa maalmo aad u qurux badan ayaanu ku dhex jirnaa.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad ayaa soo gabagabeeyey, isagoona si toosa u daafuray tartankan ciyaareedka ah ee lagu maamuusayo toddobaadka xorriyadda.
In aan daahfurno ciyaar loogu dabaaldegayo maalinta xorriyadda Soomaaliyeed. Aan ku jirno toddobaadkii xorriyadda Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur ay midoobeen, maadaama maamulkii degmada Balcad oo ka mid yahay maamulada iseegta Hirshabeelle in munaasabadan qayb ay ka noqoto si dabaaldegga xorriyadda loogu dabaaldego. Waxaan tartan u qabanay kooxaha ka dhisan degmada Balcad heerkooda koowaad Serie A-da si ciyaar saaxiibtinimo ah lagu soo gabagabeeyo muxuu ahaay maalmaha xorriyadda intaan ku jirno dhexdeeda. Ninkii nasiib u yeesho, insha Allahu tacaala, waxaan dhihi doonaa, bixin doonaa koobkii loogu talagalay.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ah degmo markaas laga xiiseeyo ciyaaraha iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada ayaa ah sanadkii ugu horeeyey ee la qabanayo munaasabadda lagu maamuusayo diyaargarowga 1da Luulyo iyo toddobaadka xorriyadda. Waa sanadkii ugu horeeyey degmada Balcad lagu qabanayo kulan ciyaareedkan. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.